Inaan lagu kala tegin oo macnaha ay shirarku ay bataan si ay howluhu usoo isu taraan oo waxqabadka iyo sidii dhaliilaha ay u jiraan in loo sheego, lagana gungaaro sidii wax looga qaban lahay. Waayo burburku ma fiicno. Galmudug waa geed har weyn oo ummadda wada harsato. Lama rabo dib u dhac inuu nagu dhaco. Intii nagu dhacda wayba nagu dhacda, mar kale inaysan noo noqonin, inaan ka gaashaamano. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo Macali Abikar. Qoyska degan Galmudugna waxaan ahay naag shiiqaan loo bagaa ah. Aad iyo aad ayaan macnaha Galmudug aan u teerigareeyaa. Aniga ilmahayga waa Galmudug, aniga waxaan ahay Galmudug, gidigay waxaan ahay Galmudug. Marka waxaan aad iyo aad macnaha aan u rajo weynaa Galmudug oo qurux badan ayaan jeclahay aniga mar walba. Dowladihii laga dhisan midaanan wax ka soo dhisin kuma jirto oo aanu ka qayb gelin 3 bilood, 4 bilood aanan u joogin. Marka farxad gaara ayay noo tahay maanta in Galmudug hawsh sida ay tahay wax laga bedelo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo dhashay madaxweyne aan aad u jecelnahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caafimaad sareecana Allah noo siiyo, Allah noo siiyo. Waa nin aan la jaan qaadi karno, waxna la qabsan karno, waxna fahmaya. Marka aad iyo aad sanadkan hadda oo madaxweynaha imaanay, sanadkii waqtigii kale oo madaxweynaha ahaa ayaa aniga u raacay Dhuusamareeb, iyadoo laysku haysto inta maa laga dhiga caasimadda iyo inta maa laga dhiga, oo madaxweynihii wareeray oo si oo wax u sameeyo waaye. Aha ilaahyo madaxweyne, hadda dadkaagii waaye, wixii lagu yidhaahdo waa iska saarsanaysaa mindhaha. Wuuna ka soo dhurbaxayo. Maalintii dambe waxaa la kulma isagoo wada sharcigii Dhuusamareeb inay caasimadda tahay, horena u ahayd, haddana ay tahay, iga qabsada. Marka waxaa la rabaa wuxuu inay cadcad yihiin. Waa ninka bixi karo, waa nin dulqaad leh, waa nin dadkiisa u jajaban. Xasan Sheekh khayr Allah siiyo, soo noqoshadiisa aad aan ugu faraxna annaga runtii. Ilaahay waxaan ka baryay 4ta sano inuu ku dhammaysto nabad iyo khayr iyo caano, inaan ku wada dhammaysano, caafimaad dhiigga iyo dhimirka galana Ilaahay ou siiyo. Geed harweyn oo la wada harsaado, Galmudug waa geed harweyn oo la wada harsaado. Habsaan uma quurahan bahalyaan u diirahayaa, hoggaanka raggahaan u hayo habsaan ka biiday. Halyeeyaadiyo howinahaan haybsanahaan rabnaa, hambalya qaasaya ducaaha haybadeenu tahay. Allo waad hahabateen hodaya nasiib. Galmudug gacaltooya weeyo kaga habsamaa, go'aanka Soomaaliyeed baa la gaari jiray oo dowladihii hore raggii soo dabaaldegeen. Doroona Cabdulaahi Ciisaan dadka uu jeclaay, durida Caydiid garaadoon cidlaala simayn. Cubanada reer tolkood waa u ciil dhacshaan, calanka Soomaalinimahankii ku caanahay. Cadkeenna haddow ku yaal waan cayaarayaa, cidlada ka ilaaliyo hooyaan la kala cirdayn. Galmudugeed harweyn weeya oo gundhiga weliba gacaltooya badahan baan ku gaafanahay. Ilaahow guulagalaadaasadaha iskaale, gargaar ugu deeqonaba hadeeda gacalka yeel. Dariska isla jooga iyo duubiyaadii wacnaay, inaan isku duubanahay bay danteenu tahay. Soomaali isku duubnideeda danteenu tahay. Dagaalka inoohow dhammaada danteenu tahay. Dib u heshiisiinya nabad baa la doonayaa. Ilaahow daha indeereejooyin badana saar, xaqeenni daboolmay Rabbi daahanooga qaad. Waa qiiraysana, waxba ma sheegi karo. Waxa waaye farxad iyo khayr ayaad ka taliseen. Galmudug waa in loo dhaqaaqaa siday u istaagi lahayd. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynaya.
Waxaan aada u jeclaa oo maanta cawaaqib xumo ah statekeena state kugu liito inuu noqdo, waana stateka intaasoo qofay degan tahay. Waa waddan burbursan, madax leh.
Madaxweynaheena hadda ka soo horjeedo 5 sano iyo bar ee hadda aan soo dhaafnana si aan khayrul caadi ahayn loogu tuntay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu madaxweyne Qoorqoor waqtigiisa hadda waaba iska gebagabo, oo wuxuu ku dhammaystayba madaxweynihii hore dhumay. Maruu sii socday, maruu soo socday, waddanka warka ma hayo, burbur iyo baaba iyo dhibaataan ku haynaa waddankii. Waxaan aada uga xumahay ciidamadii noogaga dhintay, dhammaan waddankeeniyo burbursan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa in waddanku sidaa wax isaga bedelo. Dumar haddaan nahayna waan kacnay, wax badanna waa laga bedeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Galmudug guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Anigu ahaanteeda waxaan ka soo jeedaa gabar Galmudug baanahay, waa ku dhibanahay oo waddankaygii ma tegi karo, annagiiyaa dhexdeena xataa aanan israbin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Galmudug. Insha Allah waxay noqon doontaa stateka ugu wanaagsan, uguna horumarsan insha Allah. Guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaya dhammaantiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.